Anoo daahana iyo fankaba ka wakiila horena waxaan ninkii shirkee fadhiya xildhibaankaygii Khadar Guur kiin waa la jir 2008 gashay jaamacada ka dhegeysan jiray marka.
Laakiin Jaamac caafimaad baa lagaga dambeeyo badanaha kusaan u soo qoranaya waa la soconaya. Waxaa weeye tikineeda iska dheeri dagaal weyn baasha waa la baanaaniyo magaalada waa dacwade aan ku waranay waa shida magaalada ilaa xalay Facebook falku sheekeynaya pro wax badan waa la ogaaday hadalkii ku abwaajiyey meel buu faa'iido ku noqdo horta baadiyaha jaamaca bay isu jaashay aniga guriga baa lagu saaray baxaa. Markaa taanta waxaa gobolka bucaaso maray dhammaanteed Somaliland anigu mudan taakiin Jaamac umaan sheegin labada dagaalamay showgiina qasab in la qabto hormuud baa ka waa qabsanaynaa muddo cayiran oo la qabto baynu suraynaynaa, laakiin baa tahay showkii lagu qabo haa. Waynu qabanaynaa.
Waayahay, ugu dambeyn Kiin Jaamac ayaa laysku raacay inuu showgeedu ka dhaco magaalada Hargeysa. Waayahay, ninkan waa imika waa Daahagaas weeyaan. Daahagaas wuxuu si rasmiya u ogolaaday inay Kiin Jaamac show ku qabsato magaalada Hargeysa. Abti, markii hore waxaanu ku nidhi ma joojin kartid, annagii rag badan ayaa ku nidhi ma joojin kartid, showgaasina waa qasab inuu dhaco. Annagu hablaha lama ficil tabano, hablahana ismaanaan dili baanu ku nidhi. Abti, gobonimo waanu ku wadanaa. Haddii aad qaladkaagii qiratay oo aad ka soo noqotay oo aad inantii madaxa ka dhugatay, waxaanu ku leenahay abti, annaguna waanu ku wadanaa. Madaxa meel ka sarreysa oo la taabta ma leh, madaxa guudkiisaad noo saaran tahay. Waxaanu ku leenahay heesaha ugu qiimaha badan leh ee Somaliland loo qaaday ee magaranaysa ololihii la qaaday adigaa abti leh, ma garateen? Inantaasina awoobaa loo yahay Kiin Jaamac. Hadday wax yaryar soo qorqortay waxba maaha, intii ka badnaydba waynu ka heshiinay. Kiin Jaamac qoraaladeedana waynu ka heshiinaynaa. Laakiin hadduu showgaasi maanta uu baaqan lahaa, gunnimo ayay nagu noqon lahayd, ilma adeerayaal. Kolkaa waxaan leeyahay abwaan Daahagaas, abwaan, ani marna abti baan ku ahay, marna abwaankaygii baa tahay, marna ninka heesaha ugu qiimaha badan la sameeyaa tahay. Guulaysaan ku leenahay. Iminka laga bilaabo adigaan kugu daba fayranaa, qaladkii yaraaye kaa dhacayna waan kugu qaadananaa abti, maadaamaad ka soo noqotay.